Si wanaagsan daawadayaal, maanta waxaynu barnaamijkeena faaqidaada wargeyska qayb ka mid a kusoo qaadanaynaa hogaamiye caalamka islaamka aada looga jecel yahay oo kusoo noqday siyaasadda isagoo da'da halkii u dambeysay jooga. Daawadayaal, waddanka la yidhahdo Malaysia ayaa waxaa ka dhacday doorasho ay ku tartameen laba xisbi oo uu aasaasayaashooda ka mid ahaa hogaamiyaha caalamka muslimiinta aadka looga jecel yahay la yidhahdo Mahatiir Maxamed, oo lagu xasuusto sidii uu waddankaasi uga samata bixiyey fakhrigii iyo waxla-aantii haysatay dadka reer Malaysia, ugana dhigay waddan ka mida waddamada qaniga ah ama wax soo saarkooda aadka u sarreeyo. Waxaanu waddankaasi soo xukumayay muddo 20 sannadooda Mahatiir Maxamed oo uu ka ahaa ra-iisul wasaare. Kadib oo uu iskaga tanaasulay xilkaasi iyo shaqadaasi uu qaranka u hayay oo uu nasaso iska galay, ayaa waxaa halkii kasii socotay xisbigiisa oo ku dhowaad 50 sano waddanka xukumayey ama ka badanba tan iyo wakhtigii uu ka qaatay xorriyadda boqortooyada waddanka Ingiriiska. Ayaa waxaa dhacday baa la yidhi inay dadka reer Malaysiya dareemeen culays dhaqaale intii muddo ahba tan iyo sanadkii laga soo bilaabo 2010-kii, waxaana taasi ay kaliftay inay dadku ka niyad jabaan musuq maasuq hadheeyey xisbigii uu ra-iisul wasaarahaasi ka mid ahaan jiray. Waxaana iminka ra-iisul wasaaraha hore uu aasaasay xisbi cusub oo isbahaysi ah, waa Mahatiir Maxamede. Si lama filaana ayaa waxa uu ugu guulaystay doorashadii waddankaasi isagoo 94 jira. Sababta keliya uu doorashada ugu soo galayna ayaa lagu sheegayaa inuu mar labaad samata bixiyo waddanka Malaysiya oo iminka dhaqaalihiisu aanu kobiciisu fiicnayn, waa sida ay sheegayaan dhaqaalayahanaduye. Waxaa kale oo caalam alislaami aada looga soo dhoweeyey go'aamadiisii iyo horumarkii uu ku tallaabsaday waddanka muslimiintu ay leeyihiin tan iyo wakhtigii uu waddankaasi hoggaanka u qabtay madaxweyne ra-iisul wasaare Mahatiir Maxamed. Waxaa aada loogaga hambalyeynayaa caalamka oo dhan 94 jirkan aqlabiyadda layaab kale ku guulaystay, waxaana uu qaatay boqolkiiba cod gaadhaya 60. Kuraasta baarlamaanka oo ka kooban 220 xildhibaan ayaa waxa ay qaateen 200 iyo dhowr iyo toban xildhibaan xisbiga isbahaysiga ah oo aasaasay. Dadka reer Malaysiya ayaa maanta aada ugu faraxsan soo laabashada hogaamiyahoodii caanka ahaa ee Mahatiir Maxamed oo muddo nasasho dheer ka galay. Lamase garanayo 94 jirkaasi sida uu iminka u maarayn doono, bal inuu noqdo wakhtigii uu dhalinta yaraa ee maskaxdiisu fiicnayd sida uu wax u maareeyey iyo in kale, waa su-aasha taagan ee ay dad badan isweydiinayaan. Daawadayaal, warka kala socoteen waa Deegaan Channel TV. Intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkeena la baxay Faallada Wargeyska, waxaynu idinkaga tegaynaa is arag dambe.